Wafdi ka socota wasaaradda maaliyadda ee xisaabaadka guud oo hogaaminayo Xasan Daahir Qodax iyo shaqaale kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo kasoo kici timay magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Badhan. Ujeedka socodkan ayaa ahaa munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan xisaabiyihii hore ee gobolka Sanaag iyo Highland Cabdulaahi Cali Ciise iyo xisaabiyaha cusub Liibaan Cabdulaahi Ducaali. Xilwareejintan ayaa waxay ka dhacday guriga gobolka, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ciyoon, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Faarax Warsame. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ciyoon.
Halka aan isugu nimi in aan insha Allahu tacaala aan xilka u kala wareejino xisaabiyihii hore Cabdillaahi Cali Ciise iyo xisaabiyaha cusub Iimaan Cabdillaahi Ducaale. Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa waftiga ka socda wasaaradda maaliyadda iyo weliba xisaabaadka guud oo hogaaminayo Xasan Daahir Qodax iyo shaqaalaha kaleeto ee wasaaradda maaliyadda ka tirsan ee gobolka, gobolada iyo dowladda dhexe ka socda, taliyaha qeybta iyo isduwayaasha kala duwan, gudoomiye gobolka iyo maayarka degmada. Waxaan runtii aad iyo aad idinku soo dhaweyneynaa gobolka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaada.
Intaas kadib ayaa waxaa hadlay xisaabiyihii hore Cabdulaahi Cali Ciise.
Waqti hal sano iyo farax waan waxa ka shaqeynayay gobolada Sanaag iyo Highland. Shaqadan waxay muddada faraha badan oo hal sano iyo barka ah, waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo iyadoo aan qodobeeyo, aan ku wareejiyo xisaabiyaha cusub. Waxaa mahad iyo sharaf iga mudan madaxdii gobolada, degmooyin, goobihii aan ka shaqeynayay, saraakiisha ciidamada, qaabkii wanaagsan ay ila shaqeeyeen waa u mahad celinaya Ilaahay maantiis. Xisaabiyaha cusub runtii waxaan odhan karaa wuu naga nasiib fiican yahaa, wuu naga nasiib fiicnaa. Waxyaalaha noo qabsoomay aanu jecelahay inaanu ka dhigano CV noo galay gobolka waxaa ka mid ah xubintii ahayd goobaha dakhliga oo ahaa in uu beriga aan ugu nimid meesha kala dhacda oo keliya. Waxaanu gaarsiinay sagaal, sagaalkii meesha liya afar way noo shaqeyn weyday sababo muuqda awgood. Dukumentiguna wuxuu walaa mid fara badan runtii. Sideedii goobood kale way furantay, wayna shaqeynaysaa. Waxyaalaha aan leeyahay macnii anigu goob furan uguma iman oo aan leeyahay xisaabiyaha cusub waa naga noo nasiib fiican yahay, sideeddaa goobood iyagoo shaqeynaya dakhligii yaal wuu yimi. Lacag waxaan wareejinaynaa dhan shilin Soomaali oo 51 milyan ah oo lacagtii geembaarta ahayd oo dakhli ahaan annaga noogu soo galay oo bishii sideedaad iyo sagaalaad aanu qabanay, bangigana uu naga qaban waayey. Dabeed waa kala guray lacagtaas. Lacag badan bay ahayd markii hore, laakiinse 51 milyan baa hadda waxa weeye geembaara. Lacagtaas waxay u dhigataa 2,125. Waxaan caddaan kaasha waxaanu haynaa 3 milyan iyo 97 bangiga yaal iyo 3 milyan iyo 100 khasnada gobolka taal. Lacagtaasi waa shilin Soomaali, waa 6,000 6,197 milyan, 6,197,000.
Kale waxaa isna ka hadlay munaasabadda agaasimaha cusub Liibaan Cabdulaahi Ducaa.
Maanta documents haya, dhaqaale haya, goobo cusub haya, waxna qabtay. Haddii aan wax soo qaban maanta waxba lagalama wareegeen, laakiin in wax lagala wareego waxay caddaynaysaa in wax soo qabteen. Qofkuna marka uu organisation madax u yahay oo dad badan oo shaqaalaha u hooseeyaan, wax fiican iyo wax xunba waa yeelanayaan. Dabcan hadda saddexda cashaan baran joognayna waxa weye muhiimadda weyn oo gobolka loo qabtana waxay ahayd bal horta de waxaan waa la wada leeyahay, uga mahad celino Cabdullaahi dadaalka dheer oo soo qabtay.
Munaasabadan xilwareejinta ayaa waxaa soo afmeeray Xasan Daahir Qodax.
Haddaad tihiin heer gobol, heer degmo, shaqaalaha wasaaradda, sidii hore oo wanaagsanayd oo quruxda badnayd oo aad ula shaqayn jirteen xisaabihii hore, xisaabiyahan inaa ula shaqaysaan sida aanu nadiifka oo xisaabiyihii hore xilka u wareejiyena inaad idinkuna ula shaqaysaan xisaabiyaha cusub.
Waxaa isna goobjoog ahaa Madaxa cashuuraha beriga ee degmada Badhan, Cabdulaahi Khaari Suldaan. Siciid Axmed Finde, Ariel TV, Badhan.